Cariiri uu ku noqdo uu ku noolaay, kuma fikirin inuu iskaga tago, laakiin wuxuu ku fikiray haddii wadan tale aad tagtid, faraa leedahay, wadantaana lagu soo celinaa, noloshaadana tan saan wayba kasii darnaaya, rafaadaa kuu dambeeyo. Isla markii qoftii balwad buu bilaabayaa, taamtii meeshuu ku noolaa waa laga buraya, dadka uu ku dhex jiriyey. Waxaa imaanaysa inuu derbiga iska seexdo, noloshiisana uu saas ku dhamaysto. Maartin miyaa dad badan oo wadooyinta taagan oo qoftaan Soomaali waaye ama qoftaan ajnabi waaye, aqartiisa jidtiya waatan wadooyinta u jiifaa dhahay Martino, saas waa dadkaa saasoo tale eh dhibaatay mareen, balwadayna barteen. Markii dambe habeentii derbigaasoo jiiftaa, maalintiin wuxuu dadka oo jidka maraya ta baryo balwada ku cabaa, ma fahan daroogada.
Waxaa markhaati ka ahay maalin reera u turjubaanayay oo aniga aan turjubaan Holanka ahay. Waxaa dhacday 11 caruur iyo hooyadooda iyo aabahooda 10 sano ee kaam ku jireen inaa banaanka la dhigo. Sharcigaa la siiyey, guriga codsadeen, guriga ii ka rabeen waa laga ballan qaaday. Haddana cidda xaafadda iyo Holandeeskiyaa ku weeraray, ajnabi.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaarta daawanaysa inta dhegeysanaysa weylahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Istaahil oo ka hadashay dhibaatada qurbaha Soomaalida ay ku haysato. Bal maxay ka dhahday? Dhibaato noociisa ayay ku haysataa? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalka kaga hadlo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa booqashada ku wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Istaahil ayaa ka hadashay dhibaatada qurbaha kaga haysata Soomaalida, ayadoona waxyaabo badan iftiimisay. Bal maxay yihiin waxyaabaha ay ka hadashay? Bal ila dhammayso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adiguse oraahdaada waa ii muhiim ee qaybta hoose comment kasoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Iyo cariiri uu ku noqdo uu ku noolaay, kuma fikirin inuu iskaga tago, laakiin wuxuu ku fikiray haddii wadan tale aad tagtid, faraa leedahay, wadantaana lagu soo celinaa, noloshaadana tan saan wayba kasii darnaaya, rafaadaa kuu dambeeyo. Isla markii qoftii balwad buu bilaabayaa, taamtii meeshuu ku noolaa waa laga buraya, dadka uu ku dhex jiriyey. Waxaa imaanaysa inuu derbiga iska seexdo, noloshiisana uu saas ku dhamaysto. Maartin miyaa dad badan oo wadooyinta taagan oo qoftaan Soomaali waaye ama qoftaan ajnabi waaye, aqartiisa jidtiya waatan wadooyinta u jiifaa dhahay Martino, saas waa dadkaa saasoo tale eh dhibaatay mareen, balwadayna barteen. Markii dambe habeentii derbigaasoo jiiftaa, maalintiin wuxuu dadka oo jidka maraya ta baryo balwada ku cabaa, ma fahan daroogada.
Waxaa markhaati ka ahay maalin reera u turjubaanayay oo aniga aan turjubaan Holanka ahay. Waxaa dhacday 11 caruur iyo hooyadooda iyo aabahooda 10 sano ee kaam ku jireen inaa banaanka la dhigo. Sharcigaa la siiyey, guriga codsadeen, guriga ii ka rabeen waa laga ballan qaaday. Haddana cidda xaafadda iyo Holandeeskiyaa ku weeraray, ajnabi marabna, banaanbaxay sameeyeen. Waxaa loo imaado, waxaa dhahay guri kalaa nila dejinaynaa. Cidda way diideen. Laba choice aa leedihiin aa la dhahay: guriga hadda anaka niisoo sahalna inaa qaadatiin ama adiga iyo caruurtiina dibaddaani dhigeynaa. Qof walbaba shaashada wuu kusoo qori karaa taas been waay, been waay. Hadda markaa style lifekeeda aan ka baxo, pagekeygaa soo dhigaa af Hollandees, ninkii kasaay ha akhristo videoga, ha fiirsado. Af walbana haddaa rabtid waa ku turjubaani kartaa. Adigana biidnillaahi kariim in adeertee macaan guuleyso, sharaf iyo karaamaa leedahay, madaxaa noo saaran tahay, gabar Mudulood oo laadheerad oo Abgaal Cismaan oo Daa'uudaa tahay. Waxa waaye sankaasaa ka neefsanaysaa. Commentiga anakaan kuu joogno, garabkaagaa nahnay, shaashada anakaan kuu garaacno, gift anakaan kuu hayno, cid aan ka baqaysid male. Laandheeray doobi waxaa rabtid fartaa doonto qor. Istaahil naagtii jabays ha jabta, unuku istaahilaa la jirnaa.
Maya, laateeda waxaa dhahda maano marta hore laxa ani hadda Holan hadda ani waa labalabayni, waa inaan wadanka la aado because jawaabaa suga, waa jawaabtaada ista sugaa maris dhahaa. Laakiin ada waxaa dhahda maano Holan haddaa imaada xataa diidmay kusiiyo ma siinaysa because waxaa nasiib waaye.
Maya maya jawaabtaada iska sug, istaahil.
Am sorta Bay raamin oo ba waxay sug marta habar waxaa dhahda warda Holan haddaa imaada ama wadanta la tagta diidmay kusiina, faraa leedahay.
Jawaab sug.
Faraha waa la cafi karaa, boqolaal qofaa fara laga cafiyaa, dad Talyaan laha laga cafiyaa, dad tiriita laha laga cafiyaa. Fara wax weyn ma aha. Fara haddii lagu qabsado loo yaraa u qabsanee. Dadka qaarna waa laga cafiyaa, dadka qaarna faraha lagama cafiyo. Waxaan waa nasiib. Loo yaraa u qabsanee, waxaa leedahay ani wadantaas oo ti imaada waa ku noolaa waaye, waa ku dhibtooda, qof dumara ahay, xaquuqate waaye, wadantiina xaquuq soo doontay. Weligeedana waxaa leedahay fara la iska cafi jira, faraha iga cafiyey, idintaa idiin imaaday, wadantiina imaaday, please codsi waaye. Dee waa laakiin waa dadaalay. Laakiin haddaa dhahdo wadantii aniga dhibaa iska fadhinaya, wadamadaas kale haddaa aadana faraa leedaha lagu dhihi doonaa, ma inuu wixii lagu dhihi doona maa ogta.
Nasiib dad waxaaba jira farahaba ay kasoo bixinba. Wallahi dad faralaa waxaa arkaysaa waddan tale markay aadeen farahiiba ay kasoo bixinba, fara xataaba farahoodiiba ay soo bixin, nasiib oo saas lagu qaabilo. Marka waxaan waa nasiib, iyo dad farihii kasoo baxay oo laga cafiye. Marka waxaan waa iska nasiib, ma fahamta? Waxaan waa nasiib, laguma dambaabi karo. Anigaana ku arkaan kuraa wiil Talyaaniga jooga ee Talyaaniga sharci kulaa inay Faransiis 5 sano oo sharciga ay siisa. Anaa indhahayga ku arka, waa itusa xataa laba sharci, sharci Talyaani. Hadda waa Yurub weyn, waa wada Yurub weyn waaye oo qaxootiga qaabilo. War qof sharcigiisa le baan ku yiri oo Jarmal sharci siinaya, Faransana ay sharci siinaysa. Anaa nadartu bilceen dha, anaa niman arkay wallahi, nimanaa Facebook ista barna xataa way ituseen labadooda sharci, indhahayga anaa saaray.
Waa ku aaminaa.
Midna Dhegeysa adiga, waxaa ii aamina ilaah bii wade, waa ku dhaaranay. Mid Talyaaniga oo imaada, oday mar horaa u ahay, Talyaaniga oo sharci ku lahaa 5 sano, oday oo ahay weyn. Jarmal oo imaaday, u shaqeeyey, isdabajiid badan kadib, looyar badan kadib, dadaal badan kadib, Jarmalkii hal sano sharci iska siiyey. Sharcigii Talyaaniga wato sharci uu sii daray. Faransiistana mid Murusade ahay, Faransiistana mid Murusade ahay oo isla hadli jirna isagana. Talyaaniga sharci ku lahaa, Faransiistuu tegey, waana iska siiyey 5 sano sharci. Talyaanigii sharci ayadoo Talyaani sharci lahaa sharci loogu dari waa. Marka haba habar yar, ani nasiibaa nasiibteydaa qabaa, nafatif yaab ma niyad jabaya. Hadduu ani Jarmal i diido ama igu dhibtoodo, wadan kale waa aadaa. Been kuu sheegaa, fara fara ma qoraani. Ani faraa leedaa hadii la dhaana faraha daale weligeeda la istacfi jiray, iga cafiyaa laana mastiina ahay, isii sharciga wadantaasna ma rabo, waa soo xamili waaye, waa igu adkeysa waaye, ma rabo, ayay celinina. Dee haddee diidaana, dee wadamo talaata badan maxaa waa lasii soconale intii sharci laga helo. Mudido daalada cadaanta muxuu dhahay? Nefatifiya buu yiri, ingiriista nefatifiya buu yiri. Yacni ah niyad jabin waaye, hore u soco, mar kastaba hore u soco. Haddaad dhacdo xataa oo dhacdid oo tuftid oo aad jabtid, adiga maaragtay dhaawacaada iska tirtir, hore le u soco ilaa guusha aad ka gaaraysid. Marka lama niyad jabo. Waraa dadaa laba laba sharci haysta niyo, lama niyad jabo. Dadtaasba nasiibay ku heleen, anigana ma niyad jabaayo niyo waraa.
Saahil, manay jabaysid. Waa Jarmal sabiraan ku qiila, insha Allah sharci way ku siinayaan. Wadan kale aa jeclaaleed ma jirtaa iska dhiibileed lacala?
Ani haddaa wadan tala jeclaa, dee inta bareefata ay ii ahaana inta bata sheegaya dadtaan cadowdaaw. Shalay Idhageysaada, dadtaan xasitaaw shalay iPhone xumo heesto aan iibsaday iyo maaragtay meeshaana istaga baasha ista baashaalaya dadtii dowladda iigu diray ceerta leega jirta.
Haa, taas.
Maaba hadda wadan aan jeclahay lacala haddaan Jarmal ta tago, wadan talo aan jeclahay inta ta sheegaa miyaa sheegi maa wixii calooshaa ku qarsanaa lee alla xasid waa la duubayaa hadhow lacala wadantaas tala haddaa taga waa iigu dacweynaya. Dadkan xasid waaye, cid nolol isku quurta male. Lacala haddaan Jarmal ta tago, wadan tala taga waa qarsanaa. Wadantaas tale Yurub may tala yaqaaniin dadkan? May dheh, Yurub may tala yaqaaniin? Ma Jarmala iyo wadamadan tale oo xidaa la tala yaqaanaa? Waa maya. Waa soo duuduubaa, laakiin ma sheegaayo meeshaa jooda, ma sheegaayo ilaa aan sharci teelo wadantaas taga taga xataa ma dhahay. Lacala haddaaba ta tagaba hadda jawaabaaba sugoobaa saa ku.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaana.